Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadli doonaa 10-ka talooyin ee aad weliga ganacsiga uga baahan doonto, kuwaas oo lagu soo ururiyey muddo qaadatay boqolaal sano, laakiinse aad waxaad kaga heli doontaa fiidiyowgan 10-ka mirir ah ee si wanaagsan u daawo. Ta koobaad waxay odhanaysaa: "The customer is always right." Macmiilka markasta saxsan. Marka aduu waa inay muhiimadaada ugu weyn noqotaa markuu macmiilku dee commentiyada iyo waxan ay kaa soo bixiyaan inaad sida ugu fiican uga jawaabto oo aad waxay codsiyadoodana aad u tixgeliso, markasta aad saa u samayso. Talabaad ayaa odhanaysa: "Quality is remembered long after the price is forgotten." Marka waxaa looga jeedaa waxaanaad sameynayso waa inay qualitygiisu high noqotaa. Haddii kale aad markasta intaad qaali ka dhigtid aad bilaa quality yahay, markasta waa la xasuusnaanaya waxa. Laakiinse markuu waxuu qualitygiisu sarreeyo, markasta taana waa la xasuusnaanaya, dad kale loo sheegi karaa. Saddexaad ayaa odhanaysa: "A business that makes nothing but money is a poor business." Waxaa looga jeedaa businessku mar hadduu lacag keliya hadduu sameeyo aan laakiin wax kala samayn, businesskaasi waa mid aan bahal socod hore socod lahayn, dib u socod mooye. Ta afraad ayaa odhanaysa: "Success is not the key to happiness, happiness is the key to success. If you love what you are doing, you will be successful." Oo micnaheedu ah haddii aad markasta istiraahdid markastaad dhinacan kasii kortid baad sii faraxsanaan doontaa, taas saxdii maaha ee laakiin waxaa saxa inaad marka hore ku faraxsantahay waxaad qabanaysid si uu kugu fududaado markasta oo aad markasta kugu dhib yaraado. Taasna saasay odhanaysaa. Ta toddobaad ayaa odhanaysa: In la dabaaldegaa waa caadi, laakiinse waxa ka muhiimsan in aad wax ka barato khasaarahaaga, oo markastoo aad khasaartid ha is odhan maxay sidan u dhacday ee wax ka baro. Wey ta toddobaad. Ta sideedaad ayaa odhanaysa: "If you don't drive your business, you will be driven out of business." Markasta waa inaad dadaashaa oo aad dadaalkeeda la timaadaa, laakiin marka koobaad haddaad in yaroo bahal success aad aragtid aad iska daysid, dee halkaasuu bahalkii ku baaba'aya. Laakiinse markasta waa inaad dadaal la timaadaa. Sagaalaad ayaa odhanaysa: "The best way to predict the future is to create it." Oo looga jeedo si aad bahalkii waxa futureka dhici doona aad u ogaatid waa inaad adigu samaysid, oo micnaheedu ah waa inaad waxyaabo cusub markasta la timaadid oo dadka anfacaya. Tobnaad ayaa odhanaysa: "The only place where success comes before work is in the dictionary." Oo micnaheedu taasoo ah markaste successku wuxuu la imaadaa in aad bahalkii in aad dadaasho oo aad dadaalkeeda la timaado. Taasina waa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.